بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaa inoo bilaabanaysa muxaadaraadkii inoo socon jiray ee musalsalka ahaa ee inoo jeedin jiray sheekheena Sheekh Cabdalla Xambali, taasoo ahayd dulmiga. Qaybta uu maanta ka gelayo sheekhu waa dulmul akbar. Sheekh Cabdalla Xambali, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii taxanaha ahaa ee aynu oga hadlaynay dulmiga. Darsigii kan ka horreeyey waxaynu ku soo tilmaannay ama aynu ku soo qeexnay dulmiga luqatan waxa lagu yidhaahdo iyo istilaaxan. Sidoo kale dulmigu inuu saddex qaybood u qeybsamo ayaynu soo tilmaannay. Maanta haddii Ilaah yidhaahdo, darsigeennan ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa aldulmu alakbar, waana shirkiga iyo kufriga billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii ku abuuray, ku khalqay, ku lahaa, ku irsaaqayey, ku maamulayey, oo lagu gaaloobo oo wixii uu kaa mudnaa cid kale loo tiiriyo ama la siiyo, waa dulmi aada u weyn, waana dulmiga kan ugu weyn weeye. Darsigeennan ciwaankiisu insha Allahu sidaasuu noqon doonaa. Shirkiga, walaalayaal, waa Qur-aanku wuxuu ku sheegay inuu yahay dembi aad dulmi iyo dembi aad u weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay, kamaa qaala tacaala: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa wax la wadaajinta ama inkiridda Ilaahay la inkiro ama in wax lala wadaajiyo, labadaa qayboodba wuu noqdaa. Waa dulmi aad u weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Luqmaan aayadda 13aad inoogu sheegay. Marka shirkiga ama gaalnimada waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii aayad kale ku lahaa: waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Kuwa gaaloobay waa iyaga unbaa daalimiin ah. Xadiidkii Cabdullaahi ibnu Mascuud ee ay soo saareen Bukhaari iyo kayrkiiba, Imaamu Muslimna sidoo kale fii kitaabi aliimaan uu ku soo saaray, xadiidka isaga ah waxaa la weydiiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dembi la galo kee u weyn? Wuxuu suubanuhu ku jawaabay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aada u yeesho dhig iyo cid isaga la mid ah oo aad u shariig yeesho weeye dembi la galo midkan ugu weyn, isagoo ku abuuray. Kadibna waxaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam kee ku xiga? Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waa inaad waladkaada ama ilmahaada aad disho adiga oo ka baqaya inuu cuntada iyo risqiga aad haysato uu kula cuno. Baqdin aad ka baqayso inaad ubadkaada iyo ilmahaada disho weeye dembiga shirkiga ku xigo.
Waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ay saxaabadu weydiiyeen dembigee ku xigo, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: an tasniya bixaliilati jaarik, inaad ka sinaysato haweenayda saaxiibkaada dariska kula ah in aad ka sinaysato weeye midka saddexaadna. Macnaha isaga ah oo sidaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu u tartiibiyey dulmi la galo kuwa ugu waaweyn oo uu ugu hormariyey ashirku billaah wa huwa aladii khalaqak, kadibna inaad ubadkaada disho oo aad nafta ka qaaddo adiga oo ka cabsanaya xaggeen ka biili iyo cuntada iyo risqiga aan haysta armuu ila cunaa, kadibna zinadii oo aad weliba ka sinaysatay haweenay dariskaada ah oo aad daris tihiin aad ka sinaysatay. Tartiibta noocaas ee uu nabigu tartiibiyey sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo degay aayad qur'aana, waana qowlu rabbina jala wacalaa: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa aan baryaynin Ilaahay maciise ilaah kale, ilaah kale aan la wadaajinaynin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaha xaqa ah ee xaqnimada lagu caabudo inaad la jirankiisa alla kale u yeedho ayaa la yidhaahdaa shirkiga. Naf Ilaahay uu xarimayna aan xaqdarro ku dilaynin. Xaq waa lagu dili karaa nafta, waana lagu goyn karaa haddii ay mudato wixii lagu dili jiray, laakiin naf aan mudanin in la dilo oo aad dishana waa dulmi, isagana mid martabadiisa labaad weeye dulmiga. Waxaa kaloo ku xiga ayay aayaddu noo sheegtay waa kuwa aanan sinaysanin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo shariig yeelo waa acdamu dulmi, gardarro iyo meelka dhac ibni aadamka iyo hiqalaynka ka dhaca kan ugu weyn weeye. Maxaa yeelay waa cibaadadii Ilaahay uu kaa mudnaa oo cid kale la siiyo, cid kale xaggeeda loo sarfiyo weeye shirkiga. Arrinkaa isaga ahna waxay meelka dhac ku tahay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaha khaaliqa ah, Allaha raasiqa ah, Allaha rabbulcaalamiina jalla jalaaluh, inaad makhluuq isaga u abuuray oo daciif ah oo aan dhib iyo dheeftoona milkinin oo aanan mowd iyo geeritoona gacanta ku haynin, Allahaas waxaasoo dhan gacanta ku haya ee sifaatul uluuhiya iyo khasaa'ista ilaahnimada isaga ku tilmaaman oo ah dhib iyo dheef, siismo iyo maaragtay mancin, ee Ilaahaygaas inaad makhluuqaadkiisa mid ka mid ahoo daciif weliba ah oo aan intaas iyo wax la mida aan gacanta ku haysanin ama aanan milkinin inaad wax la wadaajiso waa dulmi midka ugu weyn. Sidaa daraaddeed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuusan gafka intaa la eg uusan dhaafaynin ilaa bitowba, inuu addoonkii waxaa ku hadlay ka toobad keeno oo uu iqraar la yimaado iyo qirasho inuu meelka dhac la yimid, Ilaahayna uu ku xadgudbo inuu ka toobad keeno. Marka waa dhici kartaa in towbadaa laga aqbalo, waana u badan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towbadiisa aqbalo. Laakiin hadduusan addoonkaa toobad keenin, dulmiga intaa la eg addoonka galo looma dhaafo. Addoonkaa isaga ah wuxuu noqdaa khaalid mukhallad fi nnaar, naarta ayuu ku waarayaa. Oo dunuubta kale Ilaahay laga galo waxaa laga yaabaa in inta lagaa soo abaalmariyo oo lagu soo ciqaabo, kadibna haddii aadan shirki ku jirin aad u dambaysa jannada ayaa suurtagal ah, ilaa shirkiga iyo dulmigaas weyn marka laga reeba. Isagu qofka mushriga ehe shirkiga ku dhintaa ee dulmigaas weyn ku dhintaa, isaga wuxuu noqonayaa mid ku waara naarta, Ilaahayna dembigiisa ma dhaafo. Qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayagfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma dhaafo in isaga wax lala wadaajiyo, ma dhaafo, kamana tago, mana cafiyo. Waxa intaa ka soo haray oo dhanna Ilaahay wuu dhaafaa, qofkuu doonuuna u dhaafaa. Qofkii Ilaahay u shariig yeelaa, qofkaasi been abuur iyo dembi aad u weyn ayuu qofkaa isaga ah la yimid. Allah subxaanahu wa tacaala, Allah allihiina khalqay, na abuuray, na ahaysiiyey, noo yeelay ama na siiyey, nagu irsaaqay wax kasta oo aynu u baahan nahay. Allaha subxaanahu wa tacaala ee samaawaadkan aynu hoos harsanayno iyo dhulkan aynu ku dul soconno, ku dhisanayno, ku dul raaxaysanayno ee gogasha noo ah, allihii noo abuuray, Allahana siiyey nicmooyinka aan la soo koobi karin, wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa, Allaha ku tilmaaman ee mutlaqulkamaal, ee tilmaamihiisu ay dhammayska tiran yihiin, Allahaas in wax lala wadaajiyo waa dulmi la galo ama edabdarro lagu dhaco midda ugu weyn, uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafinaynin, dhaafaynin ilaa bitowba ma ogiye. Maxaa yeelay arrinkaa isaga ah waxay nuqsaan, waa nuqsaamid la nuqsaaminayo ama dhimid la dhimayo Rabbi subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, tilmaamihiisa qaaliga ahen lala wadaagin, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa oo wax loo dhimay weeye arrinkaa isaga ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa inoo sheegaya: alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Ilaahay waa ammaanan yahay, wuxuuna ku ammaanan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu samaawaadkan iyo dhulalkan abuuray, isagana uu bilaabay. Dulmiga waa mugdigee iyo nuurka iyo iftiinka, hadday noqon lahayd iftiinkan xisiga ah ee aynu aragno, iyo hadday noqon lahayd iftiinkan macnawiga ah ee xaqa iyo baatilka aan ku kala aragno, allihii abuuray weeye, na kala tusay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Allahaas nagama mudna inaan cibaadadiisa iyo waxa uu naga mudan yahay aan cid kale u leexinno. Laakiin qofka hadduu mar gaaloobo, Rabbi subxaanahu wa tacaala uma cadaalad falo, dulmi buu ku dhacaa, weliba dulmiga kan ugu weyn ayuu qofka gaalka ahee mushriga ah uu ku dhacayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa oo la inkirana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa oo la inkiro, asmaadiisa iyo tilmaamihiisa wanwanaagsan oo ama wax lagu laro oo lagu dhex tarxo ama la diido ooba la inkiraba, waa dulmi aad iyo aad u weyn weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii waxa uu naga mudan yahay aanan loo qirin, waxa uusan naga mudnaynna aanan laga daynin, waxyaabaha isaga gaarka u ahna sida cibaadadiisana aan lagu gaar yeelin, oo cidda wax loola wado, cidda lagu garab wado aan laga daynin, waxa weeye adduun iyo aakharaba way fasaadayaan. Qiyaamuhuna wuxuu dhici doonaa isaga oo qof mu'mina uusan jooginba, oo adduunka aanan laga helaynin qof Allah Allah leh ama qof laa ilaaha ila Allah leh. Labada riwaayadoodba way soo aroortay. Mar haddii adduunka laga waayo qof muslim ah oo mu'min ah oo khaalis ah oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka mudan yahay u qiraya, waxa uusan ka mudnaynna ka dhowraya, mar haddii laga waayo dadka noocaasa oo siday usii yaraanayaan oo usii yaraanayaan, hal midba adduunka laga waayo, markaasuu qiyaamuhu dhici doonaa. Arrinkaana waxaana tusaya xadiidkii saxiixa ahaa ee fii saxiixi Muslim, kitaabu aliimaan, iyo sidoo kale baabka dhihaabu aliimaani aakhiri zamaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay xadiis Xadiidkuna waxaa weeye: laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah. Saacadda qiyaamo ma dhacayso ilaa adduunka laga waayo oo aan dhulka korkiisa lagu dhihin Allah Allah aan lagu dhihin. Markay dad isugu soo haraan wada dhaalimiin ah, mushrikiin ah, mulxidiin ah, ku qooqay dhulka korkiisa, iyagana isdulmiyey, allana dulmiyey, markaasaa qiyaamaha ay dhici doontaa oo Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada uu rogi doonaa. Arrinkaas inuu sidaa yahay oo uu dulmi weyn yahay waxaad ka dheehan kartaa waa tashbiih ama uu ekaysiin la isu ekaysiinayo Allaha khaaliqa ah iyo makhluuqaadkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa boqor, dhib iyo dheefba gacantiisay ahaatay, siismo iyo diidmaba isagaa iska leh. Taasina waxay keensanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala ducada iyo cabsida iyo rajaha iyo tala saarashada iyo anwaacda cibaadada oo dhan kulligeed Allah subxaanahu wa tacaala uu gaar la yahay. Makhluuqaad aan waxaasoo dhan aan haysanin iyo wax ku dhow toona inaad allihii khaaliqa u ekaysiiso, makhluuqaad laa yamlik linafsihi daran walaa nafcan walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuura, wax uu gacanta ku hayaba aan la arkin, naftiisana aan waxba ka dhacsan karin, naftiisana aan dhib iyo dheeftoona u soo jiidi karin, nolol iyo geeritoona ayna gacantiisa ku jirin, addoonka noocaasee naftiisa aan waxba u haynin, fadlan can hayrihi, inuu cid aan isaga ahayn wax warkeedaba iska daaye, addoonka aan naftiisa waxba tari karin, dhib ku soo socdayna aan ka celin karin, in allihii khaaliqa ah loo ekaysiiyo, sidaan soo sheegnay waa dulmi meeshii ugu dambaysay. Allah subxaanahu wa tacaala waa boqor, biyadihi alkhayru kullah, Ilaahay isaga ayay gacantiisa ayuu khayr oo dhan ku jiraa, isagaana loo noqon. Maqaaliidu samaawaati iyo wal ardi gacantiisay ku jirtaa. Huwa almucti waalmaanic, isaga ayaa siismo iyo diidmaba iska leh. Raxmaddu gacantiisay ku jirtaa. Hadduu dhib nala damco Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna nagama leexin karto, hadduu khayr nala damcana cidna nooma diidi karto. Waa casiis Allah subxaanahu wa tacaala, waa xakiim Allah subxaanahu wa tacaala. In marka addoon daciif ah oo aan waxba gacan ku haysanin oo caajis ah oo faqiir ah oo aan waxba haynin, in Allah subxaanahu wa tacaala loo ekaysiiyo waa dulmi iyo meelka dhac, walaalayaal. Khasaa'ista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kamaalulmutlaq Ilaahay bay gaar u tahay, Ilaahay bay gaar u tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaalaana ceeb ma laha. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa weyn yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa in laga cabsado oo la baryo oo loo noqdo oo loo toobad keeno oo la kaalmaysto oo aad loo jeclaado gaayat alxubbi, Ilaahay baa naga mudan, caqlan iyo wa sharcan iyo xitaa fitra ahaanba sidaa ayay sheegaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala wax lagu laro waxna la garab wadana, caqlan iyo wa sharcan iyo wa fitratanba arrinkaasi way diidayaan. Shirkiga marka iyo gaalnimadaas iyo dulmiga aadka u weyn saddex qaybood bay culummadu u qaybiyaan. Axaadiista rasuulka iyo aayadaha qur'aanka ayayna ka fahmeen. Qaybta koowaad waxaa weeye ashirku fi rububiya, Ilaahay rabbinimadiisa. Ashirku horta marna kufri iyo diidmo way noqotaa, marna Ilaahay oo wax lagu laro ama wax lala wadaajiyana way noqotaa, labadaba. Marka ashirku fi rububiya, rabbinimada Ilaahay oo ama la diido la tactiiliyo, ama haddii kale cid kale miciisa rabbinimo loo qiro, waa labadaa macnoba way leedahaye. Laba qaybood bay iyaduna u qaybsantaa. Qayb waxaa weeye inaad tactiil la timaaddo, waana aqbaxu anwaaci shirki, gaalnimada iyo shirkiga kan ugu foolxun weeye. Waana shirkigii Fircoon marka uu lahaa wamaa rabbulcaalamiin, Ilaahayga uunkan rabbigiisa ah waa kuma markuu lahaa, waa Ilaahay inaad diiddo, inaad rabbinimadiisa inkirto weeye. Sidoo kale falaasifada qolyahan sheeganaya ama ictiqaadsan ee qalbiga ka aaminsan in caalamka uu horreeyey oo uu weligiiba jiray, Ilaahayna uusan uumin, uuna jiri doono. Waa qolyahan kule adduunka isagoo waxaa la arkay uun jira, kadibna qaraxyo iyo waxbaa dhacay, dhulkii bad iyo berri buu u qaybsamay iyo hawo iyo qiiq iyo waxaas. Marka caalamku weligii waa jiray waana jiri doonaa. Cidda waxaa aaminsan waxay ku dhacday shirki fi rububiya, oo ah inay Rabbi rabbinimadiisii ay inkireen weeye. Waxaa kaloo kuwaas la mid ah kuwa kuleh iyagana daa'ifadan loo yaqaano wuxdatulwujuud loo yaqaano ee wax isdhex wada, Ibnulcarabi iyo Ibnu Sabciin iyo Alcafiif iyo Ibnulfarid iyo ay madaxda u yihiin, kuwa iyagana ee xoogay gaalnimadii uun magac islaam u yeelay, ilxaadkii xoogay dhadhan islaam u yeelay, laakiin ficlan gaalnimada iyo shirkiga ku dhacay. Qolada noocaasee nimanka ay madaxda u yihiinna shirkigii weynaa oo tactiilkii rabbinimo, in Rabbi la inkiro ayay ku dhaceen. Waxaa kale oo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa la inkiro, in magacyada Ilaahay mid ka mida ama kulligoodba la inkiro, iyo tilmaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala la inkiro oo la diido, maba jiraan la yidhaahdo. Waxaana arrinkaa ku dhacay ghullaatu aljahmiya iyo walqaraamita, labadaas qolo ayaa ku dhacay, iyo waman xadaa xadwahum, ciddii markaa ku dayataa iyaga isu ekaysiisaa, in tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay aadka u qiimo badan ee dhammayska tiran iyo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu isagu naftiisa ku tilmaamay ama rusushii uu soo dirsaday sida rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay, magacyadaas iyaga ahna in la tactiiliyo ama la inkirana waxaa weeye waa shirki iyo kufri rubuubiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rabbinimadiisii meel looga dhacay, waana dulmi aada u weyn. Qaybta labaad ee shirkiga waxaa weeye inaadan inkirin rabbinimadii ama tilmaamihii Ilaahay iyo asmaadiisii aadan inkirin, laakiin aad wax ku lamaaniso oo aad wax garab waddo, sida nasaarada oo kale. Waxay ku leeyihiin thaalithu halaathatin weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saddex buu mid ku yahay, oo Rabbi weyn baa jira, Maryamaa jirta, Ciisaa jirta, tacaala allahu Ciisaa jira, tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Kaasina waa shirki iyo wax garab wadid weeye, isagana waa nooc shirkiga ka mid ah weeye. Waxaa nooc kufriga noocaasa iyo shirkiga noocaas ah, dulmiga noocaasa waxaa ku dhacay ciddan tidhaahda, kooxdan tidhaahda xidigaha sarsare ee cirka ku yaalla oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah iyagaa wax kala maamula, iyagaa wax dabbara, iyaga ayaa dhib iyo dheef wata. Kullu haadaa iyagana waa shirki weeye. Waxaa qaybtaasi soo hoosgelaya ama la mid ah dadka ghullaada dadka loo yaqaano cubaadulqubuur, oo amwaadda iyo dadka dhintay dadka ee caabuda ama dhib iyo dheef ka raadiya, iyaga oo aaminsan inuu meydkan dhintay tasarruf leeyahay bacda mowtihi, oo dhibaatada loo sheegan karo, kurubaadkana uu faydi karo, inuu u gargaari karo ciddii baridaa ee tuugtaa ama ciddii iyaga magan gashaa oo madad iyo gargaar weydiisataa, inuu u gargaari karo ciddii ictiqaadisana, shirki bay la timid fi rubuubiya. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiina jalla jalaaluhu isaga ayay arrimahaa gaar u yihiin, isaga oo keliya ayaa mudan. Haddii wax lala wadaajiyana waa dulmi iyo shirki weyn oo lagu dhacay weeye. Qaybtaasi marka waxaa la yidhaahdaa ashirku fi rubuubiya, oo aan suwarkaas iyo tusaalooyinkaa ka bixinnay. Qaybta labaad waxaa weeye ashirku fi tawxiidi, fii tawxiidi alasmaa'i waasifaat, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo magacyadiisa qiimaha badan wax lala wadaajiyo. Midka hore marka isagoo la wada inkiruu ahaa rabbinimadiisi iyo daatadiisii iyo waxoo dhan la inkiro, kanna waa magacyadii uu Ilaahay naftiisa ku sheegay, wa huwa asdaqu alqaa'iliin, naftiisa uu isu bixiyey ee kitaabkiisa uu ku sheegay, sunnada rasuulka ay caddaysay iyo tilmaamaha ay waxyeynku caddeeyeen in loo la inkiro ama wax laga dhambasho ayaa iyagana shirki ah weeye.
Mar waa iyadana waa tactiil oo waa inkirid. Marna waa in horta waa in Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa la isu ekaysiiyo, shirki bay noqonaysaa. Mathalan inaad tidhaahdo Ilaahay wuxuu leeyahay yadun ka yadii, gacan gacantaydoo kale ah, iyo samci ka samcii ah, iyo basar ka basarii ah, istiwaha Ilaahay waa ka istiwaa'i, wahaakada. Waana shirku lmushabbiha, kuwan wax Ilaahay wax u ekaysiiya, Ilaahay isagoo leh laysa ka mithlihi shay-un, kuwa yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa. Magaaladan hadda aan joognaaba nin Soomaaliya laga sheegayey oo ku leh gacanta Ilaahay waa gacantaydoo kale, maqalka Ilaahayna waa maqalkaygoo kale, aragga Ilaahayna waa araggaygoo kale. Tacaala Allahu camaa yaquuluhu culuwan kabiira. Ilaahay waana ka nasahan yahay, waana ka sarreeyaa waxa uu ninkaa ku qowlayo. Anugu lama kulmin, laakiin wadaadaha qaar baa sheegayey, kitaab buuna ku qoray, baabul asmaa'i wasifaat ayuu kitaab ka qoray sida la ii sheegay. Waa mushabbihadii. Marka inaad Ilaahay tilmaamaha uu sheegtay iyo magacyada uu sheegtay aad tidhaahdo waa tilmaamaha makhluuqay la mid yihiin, shirki weeye. Ama inaad tidhaahdo maya ee la mid ma aha, laakiin waxbaan ka dhambalan, oo ilaahyo baatila aad magacyadii Ilaahay qaar ka mid ah aad u sheegto, sida uu Ibnu Cabbaas sheegay, inaad al-ilaah aad Laata aad ka dhambasho, Cuzana aad min alcasiiz ka dhambasho, oo aad magacyadaasi asnaam adiga aad qorqoratay oo aad meel dhigatay, aad magacyadii Ilaahay ka soo dhambalatay aad u bixiso, isagana waa shirki. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha buu Ilaahay leeyahay. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Marka in ilxaad lagu sameeyo oo la leexiyo macaanidii asmaada Ilaahay oo meel kale loo leexiyo, iyaduna waa shirki. Marka noocaasna waa shirkun fii tawxiidi alasmaa'i waasifaat baa la yidhaahdaa. Qeybta saddexaad waxaa weeye shirkun fii tawxiid aluluhiyati waalcibaada, tawxiid alqasadna waa la yidhaahdaa. Waxaana weeye in daacada iyo dhaganuglaashaha iyo hoggaansanka iyo Ilaahay awaamirtiisa oo la raaco inaad cid kale la wadaajiso, waana tawxiidka ambiyada loo soo diray. Midkan rubuubiyada gaal iyo islaamba waa la isla qirsan yahay. Haddaad tidhaahdo cirka yaa abuuray gaalada, dhulka yaa abuuray, adiga yaa ku abuuray, waxa weeye Ilaahay baa abuuray buu ku leeyahay. Inuu xoogay wax garab wada laga yaabaa makhluuqaadka in yar ma ogiye, intooda badan arrinkaasi la islama diidana. Laakiin midka samaawaadka loo soo kutubta looga soo dejiyey ee rususha loo soo diray ee dhibka weyn uu ka jiro waa tawxiid aluluuhiya, waana Allah subxaanahu wa tacaala oo la caabudo, Allah subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay laga dhigto cibaadada iyo afcaasha adiga kaasoo fulaysa iyo waxyaabahan cibaadada loo yaqaano ood Ilaahay ku gaar yeesho kuna keli yeesho weeye subxaanahu caza wajal. Marka mar waxay noqon markaas shirkiga noocaasa qofka markuu ku dhacayo, mar waxay noqon inuu Ilaahay axad aan ahayn uu baryo, markaa shirki iyo gaallimuu la yimid, waana kii weynaa. Ama inuu isagii isagoo Ilaahay baryaya haddanana uu cid kale garab wado oo uu ku lamaaniyo, taasaa iyadana la yidhaahdaa, waana shirkul akbar weeye, sida uu Ilaahay sheegay wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, war Ilaahay caabuda oo Ilaahay waxba ha la wadaajinina. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ummad kasta waxaa loo soo diray rasuul u diga, wuxuuna oola tegayay risaalada ah war Ilaahay caabuda oo tawaaqiidan ka fogaadoo ka dheeraada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah qul atunabbi'uuna allaha bima laa yaclamu fi alsamaawaati walaa fi alard subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. War Ilaahay waxay caabudayaan Ilaahay sokodiisa cid aan waxba dhibaynin, waxna aan dheefna aan lahayn, waxayna leeyihiin waa shufacaa'una cinda Allah, Ilaahay agtiisay noo shafaaco qaadi doonaan bay leeyihiin.
War ma Ilaahay baad xaqiiqada ka og tihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku jiroo dhan cilmigooda ayuu leeyahay. Cidaan isaga uusan wax u dirsaninna waxba ma samayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xadgudbinna, beenna ha ka sheegina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu u wakiishay inay isaga u shafaaco qaaddo ma ay jirto. Ciddii uu isaga raalli ooga noqdayna isagaa diintiisa iyo shareecadiisa ku sheegay. Marka arrinkaa isaga ahna iyo aayaadka hadda aan akhrinayna in cibaadada Ilaahay lagu gaar yeelo laguna keli yeelo ayay inoo sheegayaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam huma istawaa cala alcarsh maa lakum min duunihi min waliyin. Ilaahay waa kan samaawaadka abuuray, dhulalkana abuuray, waxa dhexdooda ana abuuray, 6 maalmood buuna ku abuuray, kadibna carshigiisa ayuu ka sarmaray Allah subxaanahu wa tacaala. Cid aan isaga ahayn oo weli idiin ahna ma ay jirto ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayaadkaas farada badan oo aan la soo koobi karin waxay ka digayaan inaan cid aan Ilaahay ahayn la raaco, inaan cid aan Ilaahay ahayn la tala yeelo, in cid aan Ilaahay ahayn laga shareecadiisa laga shareeco dhigto ayay aayaadkaasoo dhan inoo sheegayaan. Ciddii sidaa ku dhacdana dulmi weyn iyo shirkun fi luluuhiyati bay ku dhacday. Waxaa jira marka kaas wa huwa shirku lakbar, waana shirkiga weyn. Mid asqar ahaa jira oo kaa ka yar, waana istutuska iyo ismaqashiinta iyo makhluuqaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad cibaadadaadii wax ka siiso, ha ku ammaaneen oo ikhlaaskii wax u dhimaysa, ama iyaga inay xoogay dheef iyo ku yeeshaan xaddi inaad waxankan u samayso weeye, ama martabo iyo mansilo aad ku gaadhid, ama haddii kale wax la mid ah aad samaysana waxaa la yidhaahdaa shirkun asqar baa la yidhaahdaa. Waxyaabo kale oo sharcigu uu shirki asqar ku sheegayna waa jiraa, sida qowlu lqaa'il: maa shaaa allahu wa shi'ta, wamaa lii ila Allah wa anta, wa xasbii wa xasbuka, wahaakada. Alfaada noocaas oo kale ahna sida uu Ibnu Qayim iyo culamaa'u lhudaa ay sheegeenba waxa weeye shirkun asqar weeye, waa ka yar yahay xoogay midkan weyn, laakiin isagana waa shirki. Mararka qaarna shirki weyn buu isu beddelaa. Qofka uu ka soo fulayee samaynayo xaaladiisa ayaa loo bandhigayaa. Jacaylka Ilaahay sida loo jecel yahay inaad wax kale u jeclaatana isagana shirki buu noqonayaa. Tala saarashada cibaadadii qaybo ka mid ah un baan tilmaamaynaa, wa ilaa waxaa lagu soo duubi karaa, lagu soo ururin karaa cibaado kasta oo Ilaahay gaar u ah ciddii meel kale u leexisaa shirki bay ku dhacday. Laakiin tusaalayaal iyo suwar un baynu bixin doonnaa insha Allahu tacaala. Maxabbada iyo cabsida iyo tawakulka iyo tala saarashada, waxyaabaha Ilaahay moogiye cid kaloo awooddo aan la arkin inaad cid kale u tala saarato lama ogola. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Cabsida Ilaahay baa ka mid ah in Ilaahay cid aan ka ahayn aad si dhab ah oga cabsato ama aad ictiqaadiso inay dhib iyo dheef labadaba xaqiiq ahaan iyaga kuu gaadhsiin karaan, isagana waa cibaadad, waa shirki weeye. Isagoo Ilaahay uu leeyahay: fa iyaaya farhabuun, fa iyaaya fattaquun, falaa takhshawu nnaasa wakhshawnii, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih, yusiibu bihi man yashaau min cibaadih, wa huwa algafuuru Alraxiim. Isagoo Ilaahayna leh inaan cidaan isaga ahayn aan laga baqin, aan laga cabsanin. Ilaahay hadduu dhib kula damco cid kaa faydi karta ma leh, hadduu khayr kula damcana cid kuu keeni karta ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa arrimahaasi la gaar noqday, isaga ayaana haya, isaga unbayna xaggiisa ka sugnaanaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cibaadada ah ee Ilaahay moogiye cid kale aan loo leexin karin alrajaa, waxa loo yaqaano inaad wax filato. Waxyaabaha Ilaahay moogiye cid kale aysan awoodin inaad ka filato, sida inaad qof dhintay aad barido oo ama aad wax ka rajayso, ayaa waxaa la yidhaahdaa cibaaday noqonaysaa, waana shirki. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu Waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah wallahu gafuurun raxiim. Aayaddaasi iyo aayado kaleba inaan Ilaahay waxa agtiisa ah cid kale laga rajaynin ayay inoo sheegayaan. Salaada iyo rukuucda iyo sujuudda intaba Ilaahay baa iska leh. Cid kale haddaad siiso ama aad u leexisana shirkii baad ku dhacday, iyadoo Ilaahay uu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum. Iyadoo Ilaahay uu leeyahay Ilaahay u rukuuca oo u sujuuda oo caabuda oo isaga keli ah wax u gowraca. Haddaad cid kale wax u gowracdo amaad cid kale u rukuucdo amaad cid kale u sujuuddo amaad cid kale caabuddo, shirki baad ku dhacday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrimahaasi waa inooga digay, aayado badan buuna nooga digay. Waxaa ka mida qowluhu jalla wacalaa: waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Waxaan aad baryaysaan eed caabudaysaan alla sokadiisa waxay awoodaanba male. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Haddaad u yeedhataan ducadiinna maba maqlayaan, hadday maqlaanna idinma ajiibayaan oo waxay gacanta ku hayaan male. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Qiyaamahana wayba idinku gaaloobayaan oo bannaankaa naga mara ayay dhihi doonaan, annagu waxba ma aan idiin awood, naftannadaanba wax u awoodi weynay, idinkana waxba idinma awoodno, ee ha nagu dul rugruganina, ha nala maragsanina dulmigiinna iyo shirkigiinna, ee bannaankaasi aan kala qaadno ayay dhihi doonaan maalinta qiyaamaha ah. Shaydaanka ugu horreeya cidda waxaa dhihi doonta, ama cid kastoo Ilaahay lala wadaajiyo ayaa ciddii wax la wadaajisay Ilaahay ka beri noqon doonta. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Aayad kale: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka min aldaalimiin. Aayad kale: am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shayئa walaa yacqiluun qul lilahi ashafaacatu jamiica. Aayad kale: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Aayad kale: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira walyatawafuu bilbeyti alcatiiq waman yakfiru adunuuba ila Allah watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qul acuudu birabbi alfalaq qul acuudu birabbi annaas id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Aayadahaasoo dhan walaalayaal waxay inooga digayaan wixii cibaado la odhan jiray oo Ilaahay uu mudnaa inaan cid kale lala wadaajin karin, ciddii la wadaajisana dulmi iyo gardarro iyo meelka dhac weyn inay ku dhacday oo fil uluuhiya ah ayay aayaduhu inoo sheegayaan kulligood. Qaarkood waxay inoo tilmaamayaan shafaacadii, qaarkood waxay inoo tilmaamayaan dabxigii ligayri illaah, qaarkood waxay inoo sheegayaan nadarkii, qaarkood inaan Ilaahay moogiya cid kale laga baqin oo aan la caabudin, qaarkood waxay inoo sheegayaan beytka Ilaahay ha la tawaafo uu yidhi moogiye inaan meel kale la tawaafi karin. Marka haddaad tidhaahdo aniga biyooley baan 7 jeer soo tawaafi kadibna xaj oo kale ii noqon nabigii lala xajiyey, waa dulmi iyo shirki weeye, waa dulmi iyo shirki. Haddaanan qofkaasi jahli iyo garasho darro loogu cudurdaarinna wuu ku gaaloobayaa qofka isaga ah. Marka waa dulmi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cidaan isaga ahayn ay dembiga dhaafi karto inaysan jirin ayay aayadaha qaar inoo sheegayaan. Inaan cidaan isaga ahayn aan loo towbad keeni karin oo Ilaahayow ii dembi dhaaf baa jirta, laakiin hebelow ii dembi dhaaf iyo sukuukul ghufraan waxyaabahan ay sameeyaan qolyahan nasaarada ah, waxaasoo kale waa shirki iyo gaalnimo weeye.
Inaan Ilaahay ma ogiye cid kale la magan geli karin, inaan Ilaahay ma ogiye cid kale madad iyo gurmad laga dalbi karin oo aan la caabudi karin ayay inoo sheegayaan. Shirkiga noocaasee cibaadada la xidhiira waa gaalnimo, waana kii ay ku gaaloobeen mushrikii alcarab ama juhaladii ay ku gaaloobeen weeye, waana kii dhiiggooda hadurka looga dhigay, xoolahooda lagu bannaystay. Waxa weeye dagaalka iyo uu nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada ay la galeen weeye. Maxaa yeelay kufaaru Quraysh iyo dadkii jaahiliinta ahaa, xitaa intaan nabiga lasoo dirin, kuwii Kacbada tawaafi jiray ee beyjka u soo xajin jiray way ogaayeen in Rabbulcaalamiina uu rubuubiyada leeyahay, laakiin waxay garab wadeen asnaam iyaga ay samaysteen iyo waxyaabo iyaga ay ilaahye ka dhigteen ayay intaa garab wadeen. Waxay dhihi jireen markay talbiyada ay qaadayaan oo tawxiid ah markay qaadayaan, waxay dhihi jireen: labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahayow hee ku idhi, shariigna malihid ilaa mid adugu aad leedahay ma ogiye, kaasoo adugu aad hanantay isna aan waxba haynin, kaas isaga laakiin waa jiraa oo waa kuu garab wadaynaa. Shirki bay ku dhaceen. Marka cid walba oo wax arrinkaa u eg samaysaa oo ku tidhaahdaa Ilaah ilaahnimadiisa waan ognahay, laakiin xoogay dan yar baan ku gaadhaynaa oo wadaadkanaan u sii maraynaa ama qabriganaan u sii maraynaa ama waxaanaan u sii maraynaa tidhaahda oo dhan way shirki iyo gaalnimo ayay ku dhacday weeye, waana shirkigii weynaa oo shirkul akbarka ahaa weeye. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa waa in la iska hufaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa si fiican waa Ilaahay hanoo garansiiyo macnaa laa ilaaha ila Allah iyo madmuunkeeda, oo inaan la caabudin cidaan isaga ka ahayn inoo sheegaysa. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, fadlan in cid kale markaasi wax la garab wade eh. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Waa warkii gaalada. Ma ilaahyadii farada badnaa, 369kii ilaah ee Kacbada noo taalay, ayuu ninkan wuxuu leeyahay Nebi Maxamed ah ilaah hal ilaah unbaa jira. Arrinkaasi waa arrin la yaab leh ayay dhihi jireen kufaaru Makka. Marka waa Soomaalidana qaar baa laga sheegayey, waxaa weeye Kacbada maxaan ka dooni meeshanaa, marka inaan biyooley tago ayaa xajkii iiga filan, inaan sidaa yeelo ayaa cibaadadaa iiga filan. Kullu haadaa waa shirki iyo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku soo dejinin xujo iyo daliil weeye. Marka kaasi waa dulmi kii ugu weynaa iyo shirkigii, shirki aad u weyn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha hadda dadka aadka dhibka ugu haya ee dadka muslimiinta ah, ilaa man raxima rabbii, dhibaato weyn ku haya, waxaan loo yaqaano alxaakimiya, in loo xuguntamo shareecada Ilaahay, in shareecada Ilaahay laga dhigto shareeco laga dhigto, qawaaniin laga dhigto, iyada loo hoggaansamo. Iyadana meelaha inaan la isku baraarujiyo ay muhiimka tahay bay ka mid tahay. Qofka muslimka ah sida Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ula abuurtay aysan u jirin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaanshaha uu ku leeyahay cid kulala aysan u jirin, maamulka uu ku maamulo cid kula maamusho aysan u jirin, shareecadiisana shareeco aan ka ahayn, qawaaniinkiisa qawaaniin aan ka ahayn inaad u xukuntanto lama ogolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, dalikum allahu rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Wixii aad isku khilaaftaan xukumka Ilaahay u celiya. Isaga Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo rususha uu soo dirsaday waxyigii ay ka tageen u noqda. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ciddii markaa iyadu qawaaniin wadciga ku qanacdaa ama dejisataa oo haddana xaggana islaam sheeganaysa, waxa weeye gaalnimo iyo shirki bay ku dhacday. Waxyaabo badan oo la sameeyo oo fara badan oo dadku wixii un daruuro ah waa goonideeda, laakiin dhibaatooyin badan keenayana waa jiraan. Sida mathalan In maxaakimta gaalada loo xuguntamo oo kale, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan raalli ka ahayn lagu qancoo la saxiixoo la yidhaahdo xukumkaas ayaan anigu ku qanacsanahay, oo la yidhaahdo laba suuraba way noqon kartaa inaad tidhaahdo sharcigan Ilaahay ma shaqaynayo ee kan ay gaaladu dhigteen, ama gaalaba yaysan ahaanina muslimiin hadday yihiin kan ay muslimiinta dhigteen ayaa sharci ah, waa gaalnimo. Inaad tidhaahdo sharcigii islaamkoo jira mid la mid ahaa jirana, iyadana gaalnimo ayay tegaysaa. Arrinkaa isagaana walaalayaal waa arrin kolbaa dhibaatadiisana wuu leeyahay oo aad iyo aad baa loogu dhex jiraa. Nin maaragtay cudurdaar leeyahay, nin baan cudurdaar lahaynba, laakiin inaan isu sheegno in qofka muslimka ah laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullahi leh inuu sharci aan sharciga islaamka ahayn sharci ka dhigto, isaga oo markaasi daruurana aysan jirin, wax hadda ku qasbayana aysan jirin, arrinkaa isagaana waa arrin dulmi ah weeye. Arrin aada dulmi u ah ayuu noqonayaa arrinkaa isaga ah. Arrinkaa markaa sidaa haddaynu intaa oga gudubno, islaamnimadaas iyada ah, shirkigaa isagaa iyo dulmigaa weyn waxaa looga bixi karaa islaamnimada iyo in Ilaahay loo hoggaansamo, keligiina la caabudo, addoonna loo noqdo ayaa looga bixi karaa islaamnimada. Marka noocaas oo kale ah nawaaqid bay leedahay, waa soo koobaynaa insha allahu tacaala. Nawaaqid ayay leedahay, saddex qaybood baan u qaybinaynaa, ma faahfaahinayno. Ciddii faahfaahin uga baahataa kutubulcaqiida ha u noqoto, ciddii tafsiil iyo faahfaahin dheeraada u baahataa kutubta caqiidada ayay u noqon kartaa, sida kitaabu tawxiid liimaam Maxamed ibni Cabdulwahaab oo kale, iyo kutub fara badan oo fannigan caqiidada keligood loo alifay ayaad ka heli kartaa. Laakiin hadda waa un insha allahu tacaala qodobo qodobo waa dul maraynaa insha allahu tacaala. Nawaaqidaasi marka mid ictiqaadi ah iyo mid camali ah iyo mid qowli ah intaba culummadu way sheegeen. Midka ictiqaadigaynu hormarinaa. Ictiqaad horta waxaa la yidhaahdaa in qalbiga laga qiro, aan qalbiga laga diida dheh ama aan la rumaynin ayaa waxaa la yidhaahdaa shaygani waa naaqid caqadi. Qalbigu waxaan intaadan carabka ooga hadlin waa inaad qalbiga ka ogolaataa oo qalbiga aad ka aamintaa. Qalbigu marka qowlna wuu leeyahay, ficilna wuu leeyahay. Ficilku waxaa weeye inaad wixii ictiqaadiso, inaad qalbiga ka tidhaahdo laa ilaaha ila allah adoo isagoon carabka soo gaadhinna waa qowlulqalbi iyo camalulqalbi baa la yidhaahdaa intaba. Yaa labadaasaa la isku yidhi, labadaba wuu leeyahay. Qalbiga ficil ahaanna waa looga gaaloobaa, qowl ahaanna waa looga gaaloobaa. Marka waxyaabaha gaalnimada qalbiga ama islaamnimadii burinaya waxaa ka mid ah aljuxuudu waatakdiib, waana diidmada inaad waxaan oo dhanba aad qalbiga ka inkirto oo aad ka diiddo. Waxaa kaloo ka mid ah in istixlaalu amri macluumin taxriimuhu min addiini bidaruura, waxa loo yaqaano wax shay daruuro ku ah oo cid isku khilaaftayba aan la arkin muslimiinta in aad bannaysato. Masalan khamrigii muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inuu xaaraam yahay, inaad bannaysatoo tidhaahdo waa xalaal, gaalnimay. Haddaad doonto haba cabbin, carabkana ha ka dhihin, laakiin qalbiga inaad ka ictiqaadiso inay khamradu bannaan tahay gaalnimo ayay noqonaysaa. Haddaad qalbiga ka ictiqaadiso in sharciga islaamka sharci aan ahayn ama qawaaniin aan ahayn uu saalix u yahay noloshan adduunyada iyo midda aakharaba, qalbigaasi marka waad ka gaaloobaysaa oo islaamnimadaadii way buraysaa. Waxaa kaloo ka mid a ashaku fii xukmin min axkaami illaahi caza wajalla aw khabarin min akhbaarihi, inaad xugum axkaamta Ilaahay ka mid ah oo muxkam ah oo aan qubaar ku jirin iyo xadiidka akhbaarta Ilaahay ka mid ah inaad ka shakido. Aad bayna arrintaa u dhacdaa inaad ka shakido, shaki uu kaa galo oo aad tidhahda xadiidkan waa saxiix laakiin low iyo laakiin aad meesha keento, inaad tidhaahdo aayaddan waa sax laakiin hadda ma dabaqmaysaa, inaad tidhaahdo wahaakada, shaki inuu kaa galo in khabar min akhbaari illaahi iyo xukun min axkaami illaahi inuu shaki kaa galo inuu shaqaynayo in kalena gaalnimo ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah Man ictaqada ana bacda annaasi laa yajibu calayhim itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wayasicahu alkhuruuju can sharci illah, inaad qalbiga ka ictiqaadiso dadka qaarkood inaysan ku qasbanayn inay nabiga sala allahu calayhi wasalam raacaan oo ay diidi karaan, iyadana gaalnimay noqonaysaa. Rubuubiyada Ilaahay oo aad shaki gelisana qalbiga, iyada oo qalbiga aad gelisana waxay noqonaysaa naaqid min nawaaqid alislaama ayay noqonaysaa. Uluuhiyada Ilaahay sidoo kale, inaad diintan Ilaahayba jumlatan ka sii jeesato oo aadan baranin oo aadan u sacyinna siday u kor noqon lahayd, iyadana waa naaqid min nawaaqid alqalbi ah, naaqid camali ahna wuu noqdaa. Qofka waxaa weeye intaasoo luqadood buu dhameeyey, intaasoo dadaal buu sameeyey, haddanana haddii la yidhaahdo war arkaanta islaamka macnaheeda ma taqaanaa, waxba ma soo roganayo, waktina kuma bixinayo. Marka waa hada waxaa weeye waa alicraad can diin illahi ayay soo gudagelaysaa. Marka marna xagga qalbiga ayay xiriir la leedahay, marna naaqid camali asaan u tegi doono ayay noqotaa. Nifaaqa iyo wax la mid ah ayaa ood qalbiga geliso, walciyaadu billah, ayaa nawaaqidii ka mid ah. Way fara badan yihiin, laakiin inahaas ayaynu oga gudbaynaa insha Allah. Waxaa jirto annawaaqid alqawliya, qofka wuxuu carabka oga dhawaaqo oo iyadana gaalnimo keenaysaa jirta. Waxaa ka mid ah alqawlu biqidami alcaalam, caalamkani mid horay u jiray oo qaraxyo iyo wax ka dhasheen iyo mid weligii jiri doono oo aan la rogi doonin inaad carabka ka tidhaahdo, ama aragtida Darwin iyo wax la mida aad meesha keento, iyadana waxyaabaha islaamnimadaadii burinaya ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha haddii carabka looga hadlo islaamnimadaadii burinaya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caydo, ciyaadan billaah, ama aad ku jees-jeesto diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad ku jees-jeesto oo aad waxaan loo baahnayn iyo hadaltiro aad ola timaado, iyadana waxay naaqid weeye ama waxay burinaysaa islaamnimadaadii, gaalnimadii baad markaa ku dhacaysaa weeye, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid ah inaad axad aan Ilaahay ahayn aad u yeedhato oo aad caabuddo ama aad barido, aad magan gasho, aad kaalmaysato wax uusan Ilaahay moogiye cid kale aysan awoodi karin, inaad cid kale u leexiso, gaalnimo ayay noqonaysaa. Kullu haadaa mawaanic bay leeyihiin iyo shuruud markii qofka isaga lafsadiisa cayntiisa lagu dabaqayo. Laakiin hadda waxaan sheegayno waxaa weeye waa ninkii sidaas sameeyaa waa gaaloobayaa, ninkii Ilaah cidaan ka ahayn gargaar weydiistaa, ninkii cidaan Ilaahay aan ka ahayn caabudaa, ninkii cidaan Ilaahay aan ka ahayn kaalmo weydiistaa, gaallimuu ku dhacay. Sida aan leenahay waa sidaas. Amaa qofka cayntiisa in lagu dabaqo la yidhaahdo waa hebel waxa loo jeedo, ama ninkan gaallimuu ku dhacay hebel ah in la yidhaahdo, waxay u baahan tahay shuruud iyo mawaanic. Culummada fannigan caqiidada u fara dhuudhuuban ayaana arrimahaasi aada oga hadashay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha burinaya islaamnimadaadii ee carabka laga yidhaahdo inaad nabiga caydo calayhi salaatu wasalaam, ama wakayrihi min alambiyaa, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka mida inaad caydo. Waxaa ka mid a iddicaau nubuwa, sidii ninkii kharibnaa ee Axmed Alqadyaani oo kale, inaad tidhaahdo anaaba nabi ah, iyadana gaalnimada afka looga hadla ayay ka mid tahay iyo waxyaabaha islaamnimada kaa saaraya. Qur'aanka iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey mid ka mid a inaad inkirto oo aad ma jiro tidhaahdo ama aad ku jees-jeesto, gaalnimada carabka looga hadla ayay ka mid tahay. Inaad malaa'igta Ilaahay aada inkirto ama aad qaarkood caydo ama aad ku jees-jeesto, waxyaabaha carabka laga yidhaahdo ee maaragta islaamnimadaadii burinaya ayay ka mid tahay. Inaad bacdiga shaki geliso ama aad muslimiinta ku jees-jeesto ama aad muslimiinta guud ahaan, walistihzaa bilmu'miniin, gabdhaha xijaabka qaba inaad ku jees-jeesto, culummada inaad caydo, inaada waxay ahayn aad ku sheegto, kullu haada culummada qaarkood waxay gaarsiiyeen gaalnimo oo waxyaabaha afka laga yidhaahdo ayay gaarsiiyeen. Waxaan nidhi waa bacdiga oo la inkiro ama shaki la geliyo, iyo walistihzaa bilmu'miniina bihi, in mu'miniinta lagu jees-jeeso iyadana. Qul abillaahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa marka mu'miniinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Aayadaha Ilaahay in lagu jees-jeeso lama ogolo, culummada in lagu jees-jeeso lama ogolo. Maxaa yeelay alculamaau warahatu alambiyaa, ambiyadii bay dhaxleen, waxaana ay aaminsan yihiin oo xumbaarsan yihiin. Haddaad ku jees-jeestana nin diintii Ilaahay ku jees-jeesay baad noqonaysaa ama ku ciyaaray. Iyadana waxyaabaha afka laga yidhaahdo ee iimaankaadii islaamnimadaadii burinaya ayay ka mid tahay. Yowmulqiyaama iyo wacdiga iyo waciidka farada badan ee lagu sheegay, waciidka iyo yabooha farada badan ee lagu sheegay inaad inkirto, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha carabka ee looga hadlo ee lagu gaaloobo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana saddex jirta qeyb saddexaad oo la yidhahdo annawaaqid alcamaliya. Way fara badan yihiin, laakiin dhowr xabo ayaynu ka sheegi doonaa. Inuu qofka ficil ahaan practically inuu u gaaloobo waa dhici kartaa. Waxaana ka mid ah cibaadada matalan kasujuudi ligayr illah, Ilaahay cid aan ahayn baad u sujuudday, mana qasbanid, jahlina kuma jirtid, laakiin tacdiiman iyo wamaxabatan limakhluuqin min makhluuqaatihi baad u sujuudday, ama aad u tukatay, ama aad daraaddii wax u gowracday, ama aad nadar aad u gashay. Kullu hada waa kufri camali ah ama waa naaqid min nawaaqid alislaam bay noqonaysaa. Shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad qawaaniin kale uga bedel qaadato iyo andimada iyo waxaan hadda jira ee farada badan iyo qawaaniin alwadciya waxa loo yaqaano, waxaasoo dhanna kufri camali ah ayay noqonayaan. Mudaaharatu alkufaari waalmushrikiina wa tawaliihim bilmaxabati waalnusrati lahum cala almuslimiin, inaad muslimiinta hiil iyo hooba, inaad gaalada hiil iyo hooba la garab istaagto, iyagana aad xigaalo iyo sokeeyo ka dhigato, aad jeclaato, inaad diintooda aad jeclaato, ficilkooda aad jeclaato, u gargaarto, muslimiintana aad ka hiiliso ood gaalada u hiiliso, iyadana kufriga camaliga ah iyo waxyaabaha camal ahaan loogu gaalooba ayay ka mid tahay. Inaad diinta Ilaahay oo dhan aad ka jeesato, waa tii aan sheegaynay, oo aadan baranin, danna aadan ka gelin, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha nawaaqidda ka mid ah islaamnimada camal ahaan loo sameeyo ayay iyadana ka mid tahay. Sixirka iyo faalka iyo xidigiska iyo waxsheega iyo waxaasoo dhan, iyo in loo tago dadkan wax sheeg sheego. Annaga wixii Soomaalidu haweenka ay samayn jireen, faquburaalihii iyo mingiskii iyo jinkii iyo sixirkii iyo waxsheegii iyo faalalowgii iyo waxaasoo dhan, waxa weeye waa kufri camali ah weeye. In aad kohato, waa iyadaanu kusoo khatimaynaa, inaad kohato Ilaahay waxya Qur-aanka uu soo dejiyey iyo axkaamta uu soo dejiyey qaar ka mida inaad dhibsato ood ka xajiimootana waa kufri camali ah weeye, kufri camali ah weeye. Mathalan tusaalayaal aan in badan aan sheego, haweenka mathalan aad waxay u necab yihiin in lala guursado. Guurkaa lagula guursanaya masayr baa jira iyo rabid iyo jacayl, laakiin haddaa shaygani Ilaahay muxuu saa u yeelayba haddaad kohato khatar weeye. Ilaahay muxuu saa u yeelay oo uu raggana afar ugu banneeyey, annagana noo yidhi hal wadaad ha la ag fadhiyo, inay arrinkaa qalbiga aad ka kohato, carabkana aad ka tidhaahdo sida gabdhaha qaar laga sheegayey. Haddee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nin buu ahaa oo haweenka taladooda ma uusan haynin, dantoodana ma uusan garanaynin, gaalnimo weeye, walciyaadu billah, Ilaahay ha naga badbaadiye. Inaad marka dhibsato, in badan waxaad arki haweenka midii lala guursaday la garay oo iyadu haba masayrta hadday rabto wadaadkeedii hala lex jeclaato, laakiin qaar fara badan oo la duuban baad arkaysaa oo la yidhaahdo majmuucatu mukaafaxati tacadud la yidhaahdo, oo maantoo dhan iyaga jinni xaqsay ah, waxaan ku watana aadan garanaynin. Aad waxaan oga cabsi qabaa dadka iyaga ah ama haweenka iyaga inay soo galaan naaqidkan isaga ah oo wax Ilaahay uu banneeyey oo uu xalaal ka dhigay haddaad adiga kohato ood dhibsato oo adiga xitaa inuu ku khusayninba laga yaabo, waxaan ka baqayaa inay soo gasho waxyaabaha Ilaahay uu banneeyey ee la kohanayo. Marka haweenku aad ha oga digtoonaadeen arrinkaa isaga. Ragguna waa la mid, oo haddii iyagana ay mathalan gabadhiibay si wanaagsan ku kala tageen ee islaamnimadiiba waa la xugmiyo, waxaa la yidhi sidaa iyo sidaas ayuu islaamka idinku kala xugmiyey, haddaad kohato gaalnimo camali ah ayay noqonaysaa. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo dulmigaa weyn iyo meelka dhacaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel looga dhacay ee aynu sidaa usoo faahfaahinay inuu naga badbaadiyo, naguna sugo islaamnimadiisa iyo diintiisa inuu nagu sugo ayaan Alla subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa. Kamaa nas'aluhu subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu daro min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. In sha Allahu Axadda, Arbacada soo socota wuxuu darsigeennu noqon doonaa dulmu nafsi, oo aan oga jeedno dulmiga addoommadu iyaga ay isdulmiyaan. Kaasi wuxuu ahaa adulmu alakbar, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la dulmiyo oo aan saa usoo faahfaahinay bay darsigeenna maanta uu ahaa. Darsigeenna soo socdana insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa addoommadu dulmiga iyaga ay isdulmiyaan, ama dulmi yacni la maamuusay ha noqdo, ama dulmi qofka uu si fardiya ugu dhacay ha noqdee, addoommadu dulmiga iyaga ay isdulmiyaan ayaynu Axadda Arbacada soo socota insha Allahu ka hadli doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaan joognaba hana badbaadiyo, hanana xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakharaba khayrkooda hana siiyo, adduun iyo aakhara shartoodana Allah naga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro kelmaddaasi aad noo jeedisay. Dul Ilahayna subxaana watacaala ha inaga badbaadiyo inaynu dulmigaas samayno oo waxyaala aad u badan oo maxaan ku yidhahdaa aynaan war haynin, dadkuna ay u baahan yihin inay ogaadaan baad noo sheegtay, Sheekh Cabdallah.
Aamin ya rab.
Allah naga yeelo kuwii weeleeya oo ku camal fala oo dhaqan geliya insha Allahu tacaala. Adigana Allah subxaana watacaala ha kula soo saaro ambiyadii iyo dadkii mataqaana salafkii wanaagsana insha Allahu tacaala. Masha Allah, jazaak Allahu khayran.
Aamin ya rab.